Doorasho ayaa ka dhacaysa Itoobiya mise waa caadadeedii xoojinta damac koox gaar ah oo dagaal ku weyda ugu dambeyn kursiga? Guud ahaanba nidaamka maamula Arat Kilo ee Addis Ababa ayaa hoos u daciifay wax ka badan 30 sano halkii ay gaadhsiiyeen koox walba oo ka horreysay xukuumadda hadda joogta ee Oromada. Waana nidaam aan gacanta ku haynin wax ku dhow 40% dhulkii ay horey u maamuleysay xukuumaddii hore ee EPRDF. Abiy Axmed ayaa rabay inuu qabto doorasho aan ka dhacaynin guud ahaan deegaanka Tigreega, inta badan deegaanka Axmaarada iyo qaar ka mid ah deegaanka Oromiya ka mid ah shucuubta koonfureed. Isku darka ayaana gaadhaya 40% dhulkii juquraafiyadeysnaa ee isku fidaysay Itoobiya. Natiijada intaasoo maqan la filaya ayaana ah sheegidda tiro beena oo xad dhaaf ah, ku guulaysiga 100% nidaam u gaar ah qoomiyadda Oromada ee wadata magaca PP iyo isku diyaarinta duulaamo cusub. Xogta doorashadan hordhaca u ayaa ah inaynay imaanaynin goobjoogayaal caalami ah, Qaramada Midoobana aysan bixinaynin wax kharash ah. Guud ahaanba doorashadan ayaan lahaynin dadka ka qaybgelaya, taasoo keli la hayo xogta 25 sano ka hor ay ururiyeen kooxdii EPRDF. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu qabto doorasho ay ka maqan yihiin ismaamullo aan wax qoomiyada oo heshiis ku ahna aysan jirin, ayna diidan yihiin Axmaarada, Soomaalida iyo Tigreega oo ah keliya uu loolanka tira kala dhexeeyo qoomiyadda leh xisbiga B.